Waagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahu, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu magaalada Nairobi stuudiyaha telefishinka qaranka kula yeelanay afhayeenka xukuumadda kumeel gaarhka ee Soomaaliya, ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yirisow. Mudane Yirisow, marka hore waxaan jeclahay inaad si guud, afhayeenkii dowladda Soomaaliya ayaa tahay, markaa si guud wixii ka dambeeyey Kampala Accord iyo shirkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay sanadkii golaha dowladda Soomaaliya loogu daro golayaasha dowladda, ilaa hadda bilaa dhowr ayaa tegay, marka ilaa hadda waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha mustaqbalka dhow ku jira inay qabsoomaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilkacase, marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa iyo sidoo kale Somali National TV sida aad ummadda uga haqabtirtaan warbaahinta. Waa sidaa u sheegtay, tanii markii Cabdiweli ra-iisul wasaaraha uu noqday, runtii 4-tii bilood u dambeysay wax badan baa xukuumadda u qabsantay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ugu muhiimsan xagga amniga oo tallaabo aad iyo aad muhiim laga qaaday. Maanta Muqdisho oo shacabkii ay kusoo laabanayaan, noloshii ay caadi kusoo noqotay, amnigii kala dambeyntiina aad loo sugay, kooxihii dhibka waday oo maalin walba xabadaha soo tuuri jireen laga saaray. Taas horta waa guulaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Sidoo kale intii loogama harin, xukuumaddu waxay samaysay qorsho lagu xasilinayo magaalada Muqdisho oo degmooyinkii ay Al-Shabaab ka baxeen loogu sameeyey maamullo, isla markaana maaragtay la sameeyey maxkamadaha maaragtay ay shaqeeyaan. Waa la socotaana suuqii Bakaaraha iyo Suuq Bacaad waxaa laga ilaaliyey in billaqa ay ka dhacdo. Waxaa laga howlgeliyey maxkamaddii ciidamada qalabka sida. Waxaa dib loo furay oo amnigii iyo sugay labada suuqba ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ilaa ay haddana waxaa socda qorshooyinkii iyaga ahaa oo shacabkii laga qaybgelinayo inay talo ku yeeshaan xaafadihii iyo guddiyadii amniga xaafadaha inay ayagana ka qayb qaataan. Maamulkii gobolka Banaadir isna maaragtay si heer sare ayuu u shaqaynayaa. Marka waxaa moodaa arrimahaas amniga in wax badan laga qabtay. Waxaa kaloo wax laga qabtay National Security Stabilization Plan oo ah qorshihii qaranka ee xasilinta iyo nabadeynta dalka, oo aad la socotaan wafdi dowladda ka tirsan inay tageen gobolladii Puntland, Gaalkacyo iyo Garowe. Sidoo kale loo tegay Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, lala soo tashtay, kadibna qorshihii la dhameeyey golihii wasiiradana ay ansixiyeen. Iyadana waxay ahayd tallaabo kaloo muhiima. Sidoo kale waxaa iyadana goboladan koonfurta oo la socotaan iyagana maaragtay degmooyin badan laga saaray kooxihii qaska waday oo dadkii maanta ay kusoo noqdeen guryahoodii. Xaggii amniga keliya mee, waxaa kaloo wax laga qabtay xaggii gargaarka biniaadanimo oo la socotaan dadkii Muqdisho kusoo barakacay in caalamkiina lagu qeyla dhaamiyey, caalamkiina maaragtay usoo gurmaday, dowladduna ay aad maaragtay ugu dadaashay. Waxaa kaloo iyadana wax laga qabtay arrimihii maamul wanaagga oo la socotid in maaragtay ciddii isku dayday inay gargaarka biniaadamnimo leexsato in tallaabooyin laga qaaday oo ilaa iyo laba guddoomiye degmo la xukumay. Waxaa kaloo jirto iyadana wax laga qabtay in xiriirkii maamulada ama Puntland iyo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdii dhexe aad isugu soo dhawaato, iyadana laga shaqeeyey. Waxaa kaloo iyadana markii ugu horreysay magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii Soomaalida oo dhan u dhammeyd isku timid, ayahooda ku tashteen, roadmapna ay wada saxiixeen. Arrimahaas oo dhan waxayna tusayaan in dadaalada socda iyo sida ra-iisul wasaaraha ay uga go-an tahay in roadmapkii la dhaqangeliyo. Waxaa kaloo iyadana horumar laga sameeyey dhankii constitutionka ama dastuurka oo guddi khubara oo Soomaaliyeed loo magacaabay, wasiirkana uu aad uga howlan yahay. Waxaa kaloo iyadana horumar laga sameeyey in wasiirkii dib u heshiisiinta uu la tashtay dhammaan dadkii yiri annaga waxaan samaysanaynaa maamullo oo dibadaha joogay, isugu yeeray, kala tashtay arrimaha muhiimka in maamulada sidii lagu sameynayo ay tahay in axdigii la raaco, in laba gobol wixii ka badan isu imaan karaan, in inta sheegatay ay isu wada yimaadaano bal sidii xal loogu gaari lahaa. Marka runtii wax badan baa qabsoomay muddadii 4-ta bilood ee Cabdiweli ra-iisul wasaaraha ahaa.
Aad baa umahadsantahay, Injineer Yariisow. Qodobo muhiima oo dhammaantood ka dhawaajisay ayaanu jeclaan gaargaar isu dul taagno qodobada qaarkood. Shirkii Muqdisho ka dhacay oo xaqiiqda shir muhiima oo Qaramada Midoobay iyo maamuladii waddanka ka jiray iyo dowladdii Soomaaliya dhammaan wada joogeen shirka, iyo weliba kii ka horreeyey oo muddada sanadka ah dowladdan cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli hogaamiyo ay waddanka hogaaminayso.
Qodobo muhiima, qodobada xagga ammaanka iyo qodobadaas oo dhan aad baa loo dhaqaajiyey, laakiin waxaan jeclaa iyana inaad ka waranto arrintii ku saabsanayd reform in lagu sameyo baarlamaanka ama dib u habeynta baarlamaanka iyo arrintii dastuurka. Labadaas arrimood bal haddaad sii sharaxdo meesha ay si gaara u marayaan iyo xilliga arrinta loo soo jeedsanayo, maadaama sanadkii bilo hadda dhowr ay ka tegeen.
Runtii ilkaas waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Roadmapka sidiisaba waxaa ugu muhiimsan horta waa afar qodob. Qodob koowaad oo ah amniga, qodobka labaad oo isagana aadka ugu muhiimsan oo ah in maaragtay dastuurkiina la dhammaystiro, isla markaana baarlamaanka lagu sameeyo reform, iyo qodobka kale ee ah gargaarka biniaadanimo iyo maamul wanaagga. Qodobada qaarkood waa qodobo si joogto ah, amnigoo kale waa mid u baahan in lasii wado, lasii joogteeyo, laakiin labada qodob ugu muhiimsan waa dastuurka iyo sidii baarlamaanka reform loogu sameyn lahaa si looga gudbo xilliga kala guurka oo loo gaaro dowladda rasmi ah. Taasna hawshaa si wanaagsan bay u socotaa. Wasiirka Xoosh runtii dadaalo fara badan iyo howl badan buu hayaa. Guddi waxaa jira loo sameeyey oo dowladda iyo maamulada iyo Ahlu Sunna dhammaan ay ku wada jiraan, oo ah guddi farsamo oo si joogtaa u kulma, sii wada bal qorshihii roadmap meesha uu marayo. Hadda tallaabooyinka horumarka laga sameeye waxaa ka mid ahaa, waxaa la dareemay in civil society-gu ay muhiim yihiin, xubin firfircoon oo ah in laga qaybgeliyo roadmapkina qayb ka mid noqdaan. Iyagii ayaa kulankooda hadda Muqdisho ka dhici doonaa dhowaan, oo la filayo 26-ka ilaa iyo 28-ka November inay dhacdo. Taas marka waxay noqonaya in tixgelin weyn la siiyey bulshadii rayidka oo runtii ah xubin aad iyo aad muhiim u ah, ayagana maaragtay ay qayb ka mid noqdaan. Ra-iisul wasaare waxaa ka go-an in processkan waxaan uu noqdo mid Soomaali iska leedahay, Soomaali ay fikirkeedu yahay, Soomaali hoggaankeeda leedahay. Sababta uu u rabo inuu maaragtay maamuladii iyo uga qayb qaataana waxay tahay in la dareemo arrinta Soomaaliya inay Soomaali u taallo, dowladduna ay tahay shacabkii, shacabkiina la rabo inay maaragtay qayb walba mas-uul ka qaataan. Marka arrimahaas si wanaagsan bay u socdaan.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Injineer Yariisow. Okay, dhowaan waxaa qodobada muhiimka ah oo xagga koonfurta, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed ee Jubbooyinka iyo Gedo oo kaleeto, qodobada sida weyn beryihii u dambeey loo hadalay waxaa ka mid ah gelitaanka Kenya. Heshiis ayaa halkan labada ra-iisul wasaare ee Kenya iyo Soomaaliya ku kala saxiixdeen. Heshiiskana qodobo ilaa 11 ah ka soo baxay. Marka qodobada qaarka aan jeclahay inaan isdul taagno waxaa ka mid ah qodobka toddobaad oo kaleeto. Heshiisku wuxuu leeyahay dhulkan markii laga saaro Al-Shabaab, waxaa dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dowladda kaashanaya waxaa laga dhisayaa maamul ku shaqeeya tilmaamaha dowladda kumeel gaarhka. Marka micnaheed waxaa weeye maamullo dhowr ah oo lagaga dhawaaqay dalka dibaddiisa oo sheegtay inay gobollada soo samaysan inaysan dowladda Soomaaliya aqoonsanayn oo maamul markaa la aasaasay cusub.
Runtii horta waa su-aal aad u muhiimsan arrintan operationka ama howlgalkan oo Kenya iyo Soomaaliya iska kaashanayaan. Runtii horta dhibka waxa keenay waxay tahay kooxahan Al-Shabaab oo runtii shacabka Soomaaliyeed u diiday nolol, u diiday inay maaragtay guryahoodii si wanaagsan ugu noolaadaan. Iyaga ayaa sababay inay dadkii ka qaxaan guryahoodii, waxay sababeen in dadkii u diidaan gargaarka biniaadanimo. Arrimahaas o dhan marka waxay noqotay in maaragtay howlgalku u noqdo howlgal Kenya iyo Soomaaliya iska kaashanayso si Al-Shabaab meesha looga saaro. Ujeedooyinka marka dowladdu ay leedahay maxay tahay? Waay ujeedooyinka aan leenahay waxay tahay: kow, in Al-Shabaab horta meesha laga saaro; labo, in goobaha Al-Shabaab laga saaro. Annaga National Security Stabilization Plankeenna ama qorshaha xasilinta ee amniga ee dalka ayaa wuxuu no oranayaa in goob walba laga saaro Al-Shabaab, in amnigii la sugo, in dadkii ay kusoo noqdaan oo maaragtay in dowladdii ay samayso adeegyadii bulshada, in gargaarkii biniaadamnimo la keeno. Qorshahan hadda maaragtay goboladan Jubbooyinka oo dowladda ka damacsantay waxay tahay mar alaale markii laga saaro kooxahaas Al-Shabaab in shacabka degan deegaanku isku yimaadaan, maamul xalaal ah oo dhammaan dadka deegaanku wada leeyahay oo legitimate ah, dowladdiina hoos imanaya, sharcigii ama charterkiina waafaqsan inuu meesha ka soo baxa horta ay ujeedadu tahay, si looga fogaado inay soo noqdaan warlord iyo maleeshiyaad, kooxo maaragtay ama qabaa'il oo meesha isku dagaala. Taas si looga hortago qorshaha ay dowladdu hayso waa kaas. Kan Kenya lagala hadlayna, Kenyana ee ogolaatay in dowladdu ay maamulka waxaa hogaamisana, taas ayuu yahay. Tan aan rabno inaan shacabka u sheegno oo muhiimka ayaa taas. Annaga waxaan rabnaa maamulka inuu noqdo maamul ay hoos ka soo bilaawda, shacabkana iska leeyahay.
Marka waa maamul hadda la dhisayo oo hadda la asaasayo, wax maamul hore goboladaas oo aqoonsantiinu ka jira ma jiro?
Runtii maya, saas lama oran karo. Annaga waxaan rabnaa haddii maamul dibadda jira oo iyo shacabka degaanka iyo hadday isku imaanayaan ayagay u taala, lakiin annaga waxaan rabnaa maamul loo dhan yahay, shuruucdii waafaqsan, dadka degaankana ay ka wada qayb galaan, axdigiina maaragtay waafaqsan, dowladdiina hoos yimaado. Taas ayay tahay annaga ujeedadeeda.
Intaynan arrinta maamulada ka bixin, hadda magaalada Nairobi kugu wareysanay kaleeto, Islii oo kaleeto dhowr iyo 20 dad madaxweyneyaal sheeganaya jooga oo tuulooyin iyo xaafado iyo qaab noocaas oo kaleeta ah oo dadkii deegaanka xataa dhulka jooga aanay ka warhaynin qaarkood. Hal magaala laga yaaba intaasoo madaxweyne inay sheegtaan. Marka arrintaasoo kaleeto dowladdu marka hore way dhiira gelinaysa in maamullo la sameeyo qaab dastuurka ku dhisan. Sida ay hadda wax u socdaan, see u aragtaa dowladdu?
Runtii annaga siyaasadda dowladda waxay tahay in shacabku ay maamulkooda ayaga dhistaan oo maamulku uu noqdo maamul legitimate ah oo laga gudbo foodooyinkii hore ayay tahay horta ujeedadeeda annaga. Maamuladana waa inay waafaqaan axdiga federaalka meel gaarka. Sidaas daraaddeed waa jiraan in dad badan oo iyagoon maaragtay meeshii Shabaab haysto odhanaya anigaa meeshan maamulka ah. Annaga waxaan rabnaa dadkaas inay waafajiyaan, inay hubiyaan: kow, Al-Shabaab meesha ma ka saari karaan? Labo, dadkii ma isu keeni karaanoo meeshii ma noqon karaan wax oo maaragtay legitimate ah? Saddex, ma noqon kartaa mid waafaqsan axdiga kumeel gaarka oo hoos imanaya ee dowladdii federaalka? Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan oo wasiirka maaragtay dastuurka iyo dib u heshiisiinta uu aad uga shaqaynayo. Cid allaale ciddii Soomaali ah ee danaynaysana inay wasiirka la shaqeeyaan si wixii u noqdaan wax Soomaali leedahay oo looga gudbo foodadii hore ayay tahay horta qorshaha iyagoo naga.
Waa hagaag. Qodob ka mid a heshiiskii dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen oo ah qodobka 10aad ayaa wuxuu leeyahay dowladda Kenya wax wada xaajooda la geli mayso Al-Shabaab, laakiin dowladda Soomaaliya way u fasaxan tahay haddii ay wada hadal damacda inay la gasho. Marka warar mar hore sii baxayn waxay sheegayeen in laga yaabo qaar ka mid a hogaamiyaasha Al-Shabaab oo lagu quudaraynayo in ra'yigoodu uu isbedelay inay dowladdu wada hadal la wado. Marka ma wax muuqaal ah oo in wada hadallo laga rajo qaba ayaa jirta, iyadoo dowladdu dhowr jeerna quus ay ka muujisay?
Runtii annaga dowladdu mar walba waxay gacanta u fidinaysaa cid allaale ciddii Soomaali ah ee danaynaysa in ay qayb ka mid noqdaan in maaragtay xal sidii Soomaaliya loogu heli lahaa u horseeda. Annaga aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan ognahay Al-Shabaab inaysan kulligood wada ahayn dad maaragtay ama waa ajaanib ah ama maaragtay aad u mayal adag. Waxaan aaminsannahay dhalinyaro fara badan oo la qalday inay ku jiraan. Waxaan aaminsannahay dad Soomaali ah oo ama duruufta ku qasabtay ama si qasab ah loogu dagaalgeliyay inay jiraan. Annaga waxaan rabnaa dhammaan dadkaasoo dhan inay si soomaalinima usoo wajahaan dowladdoodii, inay si soomaalinima noogu yimaadaan. Annaga waa noo kala saaran yihiin dadkan mas-uuliyiinta ah ama ah dadkan jihaadka ku yimid oo ama dadka mas-uuliyiinta ee sheeganaya inay caruurtii maaragtay Soomaaliyeed inta laayaan ku faanaya. Kuwaas haba yaraatay kuwo lala hadli kara ama maaragtay miis lala fariisan kara maaha. Kuwa dembigoodii in maaragtay maxkamad lagu ciqaabo moogii si kale oo ummadda Soomaaliyeed ay ku cafin karaan ma jirto. Laakiin intooda badan inta dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee si soomaalinimo u aaminsan in xal Soomaaliyeed la helo waa soo dhaweynaynaa. Kuwaas cafis horaa loogu fidiyey. Haddana in badan oo Soomaali ah ayaa timid oo runtii dowladdu ay gacanta ku haysaa. Waxaan rajaynaynaa inta kale dhalinyarada ahna inay sidoo kale noo yimaadaan, annagana aan u ballan qaadno inay maaragtay walaalahood ka mid noqonayaan. Soomaaliyana hadda waxaan rabnaa in laga baxo wixii hore. Soomaali Soomaali baa iskale, xalkana iyaga inuu ka yimaada la rabaa.
Waa hagaag. Markaa mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ra-iisul wasaaraha aad la taliyaha u tahay ahna xukuumadda aad afhayeenka ka tahay, xagga musuq maasuqa bilihii koobnayda ay jirtay bal waxyaabaha ay ka qabatay oo gaar ahaan weliba xagga gargaarka musuq maasuqa lagu sameynayo iyo hantida ee dowladda soo galaysa intaba hadday ahaan lahayd, barintaa iyada ka warbixi.
Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim. Waxaa moodaa caalamka inta badan inay dhahaan dowladdii dowlad maaragtay lagu tilmaamay inay tahay dowladda musuq maasuq ama corruption. Runtii ra-iisul wasaaruhu arrintaas wax fara badan ayuu ka qabtay muddadii uu joogay. Budgetkii iyo wasaaradda maaliyadda iyo habkii canshuur ururinta iyo wixii o dhan waxay noqdeen aad iyo aad baa loo adkeeyey, aad iyo aad baa loo habeeyey. Waxaa intaas sii dheer in maaragtay gargaarka biniaadanimo cid allaale ciddii ku xadgudubtana in tallaabo cad laga qaaday golaha wasiiradu ay go'aamiyeen. Waxaa la socotaan in ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey laba ciidan oo midna uu yahay ilaaliya gargaarka biniaadanimo sidii loo qaybin lahaa, midna amnigii magaalada suga. Runtii arrimaha si fiican bay u socdaan. Waxaa la socotaan in dhowaan laba guddoomiye degmo oo lagu tuhmay ama ay ku caddaatay inay gargaarka biniaadanimo lunsadeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukumtay 10 iyo 15 sano.
Runtii arrimahaas oo dhan waa arrimo looga hortegayo musuq maasuqa. Waxaa intaas sii dheer oo ay golaha wasiiradu ayagana ansixiyeen sharcigii iyo aasaasidii hay-addii maaragtay ka hortegidda musuq maasuqa oo iyadan meel fiican marayso. Annaga ujeedadeedu waxay tahay waddan musuq maasuq maaragtay aan lagu tilmaami karin oo dhaqaalihiisana si fiican u maamula, shacabkiisana kalsooni ka hela, adeegyada bulshadana u fidiya. Arrimaha aan annaga maaragtay aad u danaynayno oo ra-iisul wasaaruhuna aad iyo aad ugu cadcadiya kuwaas ayaa ka mid ah. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu dhowr jeer wuxuu sheegay annaga diyaar baa u nahay inaan caddayno lacagta yare naga soo gashay dekedda iyo siday u baxdo. Sidoo kale caalamkana waxaan ka codsanaynaa lacagaha ay Soomaaliya ku bixiyaan oo billions ah in ayagana ay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan meesha ay ku baxday iyo halkii ay aaday. Runtii arrintaasna waa arrin oo aad iyo aad ra-iisul wasaaruhu ugu dadaalayo. Sideedana lama aqbali karo musuq maasuq iyo shaksi hor istaaga gargaarka biniaadanimo. Arrimahaas hadda waa laga soo gudbay. Runtiina waxaan arki doonaa hadda wixii ka dambeeya in Soomaalidu ay dowladdoodana gacanta qabsato, loona gudbo sidii loo xal waara loogu heli lahaa arrimaha Soomaaliya.
Booqashada kahor arrintan haddii aan musuq maasuqa sii dabraaco, uu ra-iisul wasaaruhu Maraykan markuu joogay waraysi uu wargeys halkaas ka soo baxsiyey wuxuu ku sheegay in beesha caalamka malaayiinta dollar ee ballanqaadyada dowladda Soomaaliya la sheegay in la siinayo inaanay soo gaadhin oo aanay khasnada dowladda iyo meel la mariya aanay ogeyn ballanqaadka, laakiin ay maqlaan. Marka arrimahaas bal haddaad sii iftiimiso, beesha caalamkuna ay dowladda Soomaaliya mararka qaarkood laga yaaba inay eedeyso lacaga ballan oo malaayiinana la ballan qaaday oo shacbiga Soomaaliyed qudhooda dee markay lacagaha maqlaan ballanqaadkooda in lasoo wareejiyay in kale aanay ogaanin. Marka ma jirto miya qorshe dowladda u go-an oo ah in waddan walba markii lacagta laga guddoomo oo kaleeto in la shaaciyo si loo ogaado oo dadkuna ay u caddaato?
Runtii bacdama dowladdu ay dowlad ku meel gaar tahay ayaa waxaa moodaa in caalamku aysan toos dowladdii dhaqaalihii usoo siinaynin. Aad moodo in maaragtay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo loo soo marsiiyo. Ra-iisul wasaaruhu aad buu uga shaqeeyey, kala hadlay hay-adahaas iyo deeqaha dadka bixiya oo dhan waddamada in loo baahan yahay transparent oo labada dhinac ah. Runtiina ayagana waa ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa arrimahaasna inay noqon doonaan kuwo shacabkana kalsooni geliya, ayagana ay shacabka usoo bandhigaan sidii ay lacagihii Soomaaliya loogu talagalay u bixiyeen. Annagana aan diyaar unahay shacabkeennii inaan mar walba la wadaagno sida allaale sidii aan maaragtay musuq maasuqna loo joojin lahaa, maamul wanaagna maaragtay ay u noqon lahayd mid joogto nooc ah oo mustaqbalka waddanka qayb weyn ka qaadata, sumcadda waddanka iyo shacabka Soomaaliyeedna dib usoo dhista.
Arrintii abaaraha oo Soomaaliya qadiyada caalamiga ka noqotay beryihii ugu dambeeyey, dowladdu inta ogaalka ay xil weyn iska saarto, laba xero oo waaweyn baad samayseen. Qorshaha xiga ee dadkan loogu talagalay, maadaama dad beera falata ahaayeen, muxuu yahay, mudan?
Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ra-iisul wasaare wuxuu aaminsan yahay in habka keliya gargaarka ummadda looga baabi'in karo in gaajo dib usoo noqoto in ummadda horta guryahooda lagu celiyo, nolol loogu abuuro qof walba degmadii iyo gobolkii uu deganaa, oo xerooyinkan ay ku jiraan aysan ahayn wax maaragtay oo mustaqbal dheer ah oo ay tahay mustaqbal dhow. Taas waxaa sii dheer, siyaasadda dowladda waxay tahay in maaragtay lagu dhiirigeliyo Soomaalida in la abuuro mashaariic oo long term ah, oo ama beerihii ha noqoto ama xanaanadii xoolaha ha noqoto ama u soo celiyo dadkii nolol. Hadda arrintan dagaaladan ka socda Jubbooyinka runtii waa waqtigii shacabka Soomaaliyeed ee beerihii beeran lahaayeen oo roobkii ka faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa moodaa in dagaal uu meesha ka socdo. Hay-adaha aad baan ugala hadalnay, dadka deegaanka aad baan maaragtay looga wacyigeliyey. Annaga waxaan rabnaa in dadku ay maaragtay beerahoodina fashaan, waayo haddii laga faa'iidaysan waayo xilliga roobaadka hadda uu jiro, hadha waxaa dhacaysa in gaajadii tii hore ay kasii xumaato. Marka arrimahaas o dhan qorshaha long term waa mid uu ra-iisul wasaaruhu aad ugala hadlayo dhammaan caalamka. Runtiina meel wanaagsan bay maraysaa. Midda kaleo muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, siiba qurba joogta, waxaa laga rabaa arrimaha gargaarka inay kaalin mugle ka qaataan. Waxaa moodaa in intii hore caadifad iyo aad usoo gurmadeen, haddase ay sii yaraanayso. Waxaa la rabaa in arrimahan joogto noqdo, ayagana qayb weyn ay ka qaataan sidii mashaariic dhaadheer wax tara loogu keeni lahaa dalka. Waxaan fursaddan uga faaidaysanaya aad ugu mahad celinaya dowladda Turkiga oo runtii mashaariic fara badan hadda Muqdishona ka bilowday, ha noqoto isbitaalaad, ha noqoto waddooyinkii inay dhisaan, ha noqoto in maaragtay dadkii gargaarka ay gargaarkii si joogto ah looga warqabo. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayna dowladda Turkiga oo waqti xasaasi ah shacabka Soomaaliyeed u baahna ay u yimaadeen. Sidoo kale dowladaha kale caalamka ayagana waxaan ka codsanaynaa Inay sida Turkiga oo kale kusoo dhiiradaan, yimaadaan dalka gudihiisii oo ay maaragtay ummaddii ka gargaaraan mashaariicda oo mustaqbalka leh.
Waa hagaag, mudane Injineer Yariisow. Arrinta kaloo jeclaan wax kaa weydiiyo waxay tahay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya falcelinta ama radficilka ay bixisay beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Carbeed iyo weliba wadamada Islaamka, oo xaqiiqatan gargaarkan xagga abaaraha markii laga filayo jawaab aada u muuqata bixiya. Marka say u aragtaa jawaabta ay guud ahaan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka bixiyeen?
Runtii jawaabtaas waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leenahay inkastoo jawaabahaasi aad u wanaagsanaayeen, haddana kuma filna. Abaarta iyo baaxadda aad ayay u weyntahay. Waxaan rabnaa inay dowladahaas ayaga ah oo siiba dowladaha Islaamka ay joogteeyaan, ay waddan ka dhisaan mashaariic, ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto mashaariic beero, si ay Soomaaliya oo waddan qani ah oo leh xeebta ugu dheer Africa, leh beero iyo maaragtay xoolaba, inay maaragtay abaar qabato. Horta waa nasiib darro. Abaartana waxa keenay waxay tahay tan ugu weyn roobabka oo yaraaday, laakiin waxaa sii xumeeyey oo kasii dhigay macluul kooxaha Al-Shabaab oo dadkii ka hor istaagay. Waxaan rajaynaynaa arrimaha howlgalka amniga socda markii lagu guuleysto inay taasna dhammaan doonto, shacabka Soomaaliyeedna aysan dhici dooninba in abaar mar dambe ay caalamku noo soo gurmado. Arrintaasna waxaan aad iyo aad ugu celcelinaynaa dowladaha Islaamka inay gargaarkii ay bilaabeen aysan joojin oo ay wadaan si ummaddu maaragtay u gaarto marxalad ay isku filnaato.
Dhanka ammaanka, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Al-Shabaab saan loqo socona magaalada Muqdisho waa laga saaray 99% Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa gacanta meelo yaryar waxa oo Dayniile ka dhiman baa la sheegaa inay firxadkoodisa kusii hadhan yahay. Xaggan iyo Jubbooyinka waa cidhiidhi baa laga soo saaraya, gobolada dhexe, xaggan Gedo, xaggan Bayo Bakool. Qorshooyinkaasoo dhan ee aadka u ballaaran ay dowladdu wado, ma jira xilli kama dambaysa oo dowladdu damacsan tahay inay kooxahan dadka Soomaaliya dhibaatada u geystay inay kusoo afjarto?
Runtii annaga waxaan jeclaan lahayn xilliga ugu dhaqsiyaha badan in shacabka laga dulqaado dhibaatada maaragtay ku habsatay oo ay kooxaha Al-Shabaab ku wadaan. Runtii kooxaha Al-Shabaab haddii dadkaas ka baxaan maanta, waxaan annaga aaminsannahay in shacabka uusan dagaal dambe maaragtay geli lahayn, in noloshii iyo ummaddiina soo noqon lahayd. Laakiin waa adag tahay, ayagii ma yeelayaan inay maaragtay ama wadahadal qaataan ama ay xabadaha dhigaan ama ay ummaddii dhib ka qaadaan. Inta ka horeyso shacabka Soomaaliyeed runtii waa shacab aad iyo aad adkaysi u badan, dulqaad fara badan sameeyey. Haddana howlgallada socda waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo afjarmi doonaan, walow aanan waqti bixin karin. Haddana annaga waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ummadda Soomaaliyeed looga qabto kooxahan Al-Shabaab. Waqtigoodiina hadda waa bilowgii burburkoodii. Waxaan rajaynaynaa taasna in howlgalladaas oo runtii aan aad uga mahad celinayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo runtii Gado tan iyo bilowga sanadka ilaa hadda aad gacanta uga haya, islamarkaana diyaar u ah inay maaragtay ilaa iyo gobolladii kale ay ka xoreeyaan. Sidoo kale gobollada Jubbooyinkii ciidamadii Kenya lagu soo tababaro ayagana hadda howlgalkoodii si wanaagsan u socdo. Kuwii Muqdisho ayagana diyaar u ah inay maaragtay gobolladii Muqdisho ku dhow sii gaaraan, iyo dhankan Ahlusunna Waljamaaca oo runtii xiriir wanaagsan dowladda ka dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa in howlgalladaas ay noqon doonaan kuwa ku guuleysta. Laakiin caalamka waxaan u sheegaynaa arrinta tan waa arrin Soomaali keliya ma ahee, dhibku waxaa lagu hayaa waa caalamka oo dhan. Kooxahan argagixisada ama kooxahan xagjirka ah khatartoodii khatar shacabka Soomaaliyeed keliya ma ahee, shacabka Soomaaliyeed intay u geysan karaan waa u geysteen. Waa mid caalam kusoo socota. Tabarta dowladda iyo markii la fiiriyana midaan annaga kaligeen ku filannahay oo dhaqaalahaas ma haysano. Caalamka waxaan ka codsanayna sida ugu degdegsiyaha badan arrimaha amniga ay maaragtay kaalmo ka geystaan, ha noqoto taageerada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidii dib loogu dhisi lahaa, loogu heli lahaa dhaqaalihii iyo tasiilaadka u baahnaayeen. Waxaan isleeyahay haddii caalamka laga helo maaragtay dhaqaalahaas, dowladda oo hadda diyaar u ah iyadana maaragtay oo in muddo ah tababar soo siisay ciidamadeedii, isbedelo badan soo samaysay, inaan is odhan karo waa waqtiga ugu habboonaa caalamku ay usoo gurman lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, afhayeenka golaha xukuumadda Soomaaliya tahay ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha, muddo 9 bilood meelaha ku eg ayaa muddadii sanadka ahayd ee ballantu ahayd waxyaaba badan in lagu qabto ka dhiman. Waxyaabaha kooban oo dhiman oo ay ka mid tahay in reform lagu sameeyo baarlamaankii iyo dastuurka dhamaystirkiisa, iyo inaad muddada aad ku dhammaysaan, rajo intee leeg baad ka qabtaa?
Runtii rajada aad iyo aad bay u fiican tahay. Xawliga hadda aan ku soconno, 4tii bilood howlihii la qabtay haddii lasii wado, caalamkan uuna garab istaago, waxaan aaminsanahay in hadda hal meel loo wada socdo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ha noqoto maamuladii dalka ka jiray, Ha noqoto dowladdii dhexe iyo mas-uuliyiintoodii dhammaan. Hadda waxaa diyaar loo yahay in ummadda laga saaro xilligan kumeel gaarka ah oo la helo dowlad rasmi oo Soomaaliya ay yeelato. Arrimahaasna aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay in dastuurkii sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo, shacabkii lala tashto, in baarlamaankii reformkii lagu sameeyo, si hadhow ummaddu ay u yeelato mas-uuliyiin ayaga ay soo doorteen. Arrimahaas waxaan isleeyahay aad iyo aad baan ugu kalsoonahay sida xawliga hadda aan ku soconno, caalamka dunoo garab istaago, inaan maaragtay ka miro dhalin karno.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriis oo afhayeenka golaha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Aad mahadsan, injineer, aad mahadsantahay.